Kadib shirkan jaraa'id oo ay qabteen wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ku cambaareeyeen xerigii loo geystay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo shalay gelikii dambe ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku xireen magaaladaasi. Wariyaasha magaalada Beledweyne ayaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka dalbaday inay dib u soo celiso xorriyaddii uu lahaa wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo ku xiran magaalada Jowhar, waxayna baaq u direen wasaaradaha warfaafinta Hirshabeelle iyo tan qaranka ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle xarigga u geystay weriye Cabdishakuur Shaashaa in xorriyadiisii uu helo. Xarigga xumaa waa qofka in markaasi asbaabaha ama ujeedka loo xiray in la caddeeyo, maxkamad cadaalad uu helo. Marka waxaan ka codsanaynaa in markaasi aan caburinin saxaafadda maamulka Hirshabeelle. Waxaan ka codsanaynaa inay saxaafadda aysan caburinin.
Shaashaa waan ka xunnahay xiridda loo deystay. Markasta waxaan leenahay wariyaasha Soomaaliyeed inaana la xiran, waxay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay xiridda loo geystay, hana lasoo dayay sida ugu dhaqsiyada badan oo ugu degdegta badan halasoo.
Haddii aan ka faa'idaysto fursaddan, waxaan baaq u dirayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, waxaad matashaa wariyaasha magaalada Muqdisho. Markii runta laga hadlayo, wariyaasha lagu kala xirayo gobolada kala duwan ee Soomaalidu degto ma ka hadashid, mana soo fiirisid. Waxaa ka hadashaa wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaad xuquuqdooda ilaalisaa. Wariyaasha gobolada kala duwan ee Soomaaliya ku jiro ma matashid. Anigana halkan kaga cadaynayno.
Oo 5-tii galabnimo ee shalay ciidanka ammaanka ee degmada Jowhar ay ku xireen saldhigga dhexe ee magaalada Jowhar. Haddii aan nahay bahda saxaafadda gobolka Hiiraan, waxaan marka ugu horeysa ka xunnahay xeriggii loo geystay ee wariyahaas. Sidoo kale waxaan codso lahayn, anagoo aan sharciga ka weyneyn marna, in xukuumadda iminka jirta ee Hirshabeelle ee wariyaha xiratay ay dib xoriyadiisi u siiyaan, wixii sharciga uu qabana la mariyo.
Marka maamulku mayba ku codsadaan oo Hirshabelle intii hadeeyaan xiriga injaysideen weriye Cabdishakuur Shaashaa, waana may caddayn ilaa ay hadda sababta lan hiri walla caddeey mee walla shaaciyeen ma eh. Marka maamulka mayba ku codsadaan mar labaad iyo mar saddexaad boona wariyaasha ku howlgal magaalada Beledweyne mayba ku codsadaan intii hadeeyaan wariyaaga Cabdishakuur Shaashaa xiriga injaysideen.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.